Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada buugga Laba Isma Saarin. Buuggan waxaa qoray Xuseen Khaliif Xaaj Jaamac. Qaybtan oo ah qaybtii toddobaad ahna qaybtii ugu dambeysay oo aan kasoo qaadanayno buuggan jabtarkiisa saddexaad waxay ku bilaabanaysaa sooyaalkii Wardheer. Xuseen Khaliif wuxuu leeyahay, maadaama aan 2 sano kusoo qaatay Wardheer, waxaa la isweydiin karaa sidee bay ahayd nolosha Wardheer oo aan wax badan ka duwanayn tan Walwaal. Labadaas magaalo waxay ahaayeen meel halbowlu ah deegaanka Doolo. Wardheer waxay ahayday meel caan ku ah tujaarada. Waxaa afarteeda jiha ka soo galo waddooyin waaweyn. Waqooyi waxaa ka timaada waddada Walwaal oo sii marta harooyin iyo dhul xoolo badan ka soo arooraan. Bari waxaa ka timaada waddada Galaadi iyo xuduudka Soomaaliya. Koonfurna Miir Khaliif ilaa xuduudka Soomaaliya. Galbeed Qabri Dahare iyo Shilaabo iyo wixii lamid ah. Tujaaradii Wardheer way istaagtay colaadda deegaanka ka jirta awgeed. Waddooyinkaas quruxda badan labo lama qaadi jirin oo lama mari jirin, tan Galaadi iyo tan Miir Khaliif. Waxaa looga baqi jiray miino, waxaana ka baxay geedo waran gaaxshay. Ceelashii caanka ahaa ee Wardheer waxaa laga cabaa mid mise labo, sida Mataan, Gaafow iyo Jeerinley. Camuud ma arag malaha, waa magaaloobay. Magaalada waxaa ka furan maqaayado yaryar oo u badan kuwa shaah laga cabo, ayna gadaan badi gabdho. Goobahaas maalintii ragga ayaa ku kaftama. Fiidkii markii ciidanka xirooyinkooda aadaan, dad yar ayaa ku soo hara. Markaas ayay gabdhuhu fursad helaan oo ay cidday rabaan kula sheekaystaan. In badan oo gabdhihii halkaas joogay SSDF ayaa guursatay. Arrinta guurka jabhadiinta gadaal ayaan uga hadlayaa. Waxaa Wardheer maqaayad ku lahaa nin la yidhaahdo Malakal Mowt. Waa nin aad u dheer, lixaadna leh. Waa dilaa ka yimid aagga Buuhoodle. Ninkaasi dhowr jeer ayuu dad soo laayay. Wardheerna waa meesha uu soo fakado marka la soo ciirsado. Waxaa la yidhi, Malakalmowdow, maxaa dad uga liiwaday aagga Wardheer iyo Galaadi? Wuxuu ku jawaabay, war maahi nacas, mana waalni, dee waa meesha aanu soo cararo markay xaaladdu xumaato. Runtii dowladda Itoobiya ayaa ka faa'iidaysan jirtay dadka noocan oo kale ah ee loo yaqaano mashiidiyo ama dilaaga. Itoobiya waxay siin jirtay gabaad, iyagana waxay u qaban jireen waxay rabaan, sida basaasidda iyo shaqooyinka dadka caadiga ah aysan qaban karin. Ninkaas wuxuu lahaa dhowr caado. Markuu dadka wax ka gedaayo, marmar qoriga ma dhigan jirin oo gacan aakaha ayuu ku haysan jiray, gacanna shaah ayuu kugu keenayaa. Marka uu meel fadhiisanayo, derbi ayuu dhabarka saarayaa. Intaas oo dhan waa digtoonaan iyo inaan la gaadin. Marmar wuxuu ka sheekayn jiray waxyaabo soo maray, sidii markii ugu dambaysay ee uu dad soo laayay oo ciidamo Soomaaliyeed soo ceersadeen. Wuxuu yidhi, waaryaaya, dee dunida joogis ma laha. Waagii hore ee qoriga xabad kiliyaalaha lagu dagaalami jiray, dee raggu waa qiimaysnaa. War hadda mid qori bararaq leh oo aa ka wata ayaa 100 xabadood kugu furaayo oo ku dilaayo. Marka shaqa maalmeedku soo dhammaado ayaa duhurkii magaalada Wardheer lagu soo faalali jiray. Marmar dhifa waxaa qada noogu tuuri jiray mid nagamida ee magaalada xiriir la leh. Inta xoogaa lacag lasoo helo ayaa gabar ee mid nagamida isku fiican yihiin ama xaas u ah loo tegaa. Markaas ayay baasto noogu tuuraysaa. Karinta baastada waa ka sahlaneed cuntada kale. Marka qadadaas laga yimaado ayaa maqaayadaha shaah loo soo doonan jiray. Maanta oo dhanna fadhi ku dirir lahaayaa. Galabdheer waxaa qasab ahayd in ciidanka uu ka bax magaalada kuna aruuro goobaha uu degan yahay oo lahaa dhufays, waayo mar kasta ayaa weerar laga filin karay jabhadda Soomaali Galbeed WSLF oo dowladda Soomaaliya ay noo soo diri jirtay inayna arbuushto. Cuntada taalxirooyinkeenna ma lahayn xiiso oo bariis caanabooro lagu daray ayay u badnayd. Marmar hilib geel la hela mooye, kaas oo marna bililaqa ahaa, marna la soo gedi jiray. Rag baa xariifin ku noqday karinta raashinka, sida bur subaxdii la dubo oo dhaabbo la odhan jiray, hilib geel la uumateeyo oo kaandhuush la odhan jiray. Hilibka marka la cuno inta soo hartay ayaa la shiilayaa, kadibna daasadaha ama gasacyada caanabooraha ka dhammaaday ayaa lagu shubayaa. Markaas ayaa inta si fiican loo xiro nin walba meesha uu degan yahay ciidda ku aasan jiray si aan looga arag uuna ula soo baxo marka uu u baahdo. Ciidda Wardheer oo wanaagsanayd ayaa arrinkaas sahli jirtay. Marmar waa la iskaxadaa oo sidii miinadii ayaad arkaysaa nin dhul ku mashquulsan si uu kaandhuushka ula soo baxo, ama waxaad arkaysaa nin kaloo leh, waryaa iga qaatay xoogaagaygii. Caanabooraha noo yimaada wuxuu ahaa laba nooc, mid ku jira jawaan xaanshe ka samaysan oo sida shamiitada ah iyo mid gasacman nooca liidada u eg. Waxaa dusha kaga sawirnaa wiil qoslaayo oo aad u faraxsanaa, dhadhankoodana aad buu u fiicnaa. Guud ahaan cuntadu way liidatay, marmarna way kala goyi jirtay. Waxaan ka yaabi jiray cuntadaasi mar walba way kululeed. Waxaanse mar dambe ogaaday sababta ay u kululeed, waan la dayn jirin ilaa ay ka qaboobayso. Gogashu waxay ahayd buste iyo wax lamida, ma jirin joodari ama barkin. Waxaan lahayn garaamo sigaar ah oo nin kasta la siin jiray darsin wax ku dhow oo sigaarka maxalliga ah. Taas waxay keentay inay dad badan sigaarka bartaan iyaga oo isleh qaata garaankiina ama yaysan cid kale ka faa'iidaysan. In badan difaac ayaa la deganaa, kaasoo leh godad waaweyn oo waa hore Itoobiyaanku qodeen oo maalintii ku fiicnaa harsasho, qorraxdana naga celin jiray. Waxaan xasuustaa god aan wada deganaan jirnay Jaamac Diiriye Kulane Cagaweyne, Allah u naxariistee, oo igala tirsanaa ururka Afrikontonaad. Jaamac oo ay walaalo yihiin abwaanka Ismaan Diiriye Carabey wuxuu aad u dhegaysan jiray idaacadda, wuxuuna lahaa awood gabay qabasho.
wuxuu habeenkii noo marin jiray hadba gabayada socdo sida Khaliif Sheekh Maxamuud. Markii gabay soo baxo, Jaamac shaah ka bixintiisu bannaanka ayay taalay. Jaamac mar aan fogeyn ayuu si shil ah ugu dhintay Goldogob. Dadka taliska qaybta ka shaqeeya waa ka nolol fiicnaayeen kuwa dhufayska degan ee ciidanka caadiga ah ka tirsan. Keliya ma aha inay degganaayeen meel magaalada ka mid a ee waxaa taliska yaallay saadka guud. Marka xaalka wuxuu noqonayaa dheriga waxaa lafta kala baxa qofka u dhow. Taliska waxaa ka wada shaqayn jiray wiilal iyo gabdho. Waxaa ka mid ahaa Cumar Ciise Caggan, Allah u naxariistee, oo uu dhalay ganacsade Xamar caan ka ahaa. Dadka taliska qaybta ka shaqeeya waa ka nolol fiicnaayeen. Cumar isaga oo yar ayuu darool ka noqday gaari aabbihiis lahaa, kadibna Kenya ayuu galay. Isaga oo bad jibaaxaya ayuu SSDF soo aaday. Cumar waa uu fahmi waayey nidaamka askarinimada, isaga iyo madaxdiina way isku rafaadeen. Cumar oo aan xabsi ka bixin ayaa jabhadda gaari Toyota ah la siiyey 1979kii. Cumar markaas ayaa gaarigaas oo ahaa kan taliyaha qaybta waxaa looga dhigay wade. Noloshii Cumar way isbeddeshay. Sidiisaba wuxuu ahaa nin xarago badan, aadna isku nadiifiya. Wuxuu ahaa nin xishood badan oo afgaaban, inuu beled iska joogana rabo. Cumar wuxuu noqday nin amarka si fiican u qaato. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi, jabhadda halkan joogta waxaa ugu nolol fiican taliyaha qaybta, anigana meesha uu seexdo ayaan seexdaa, wuxuu cunana waa cunaa, ma intaas ayaan garan waayey. Ugu dambayn Cumar oo dumarka aad uga xishooda ayaa waxaa la baray gabar aad u wanaagsanayd oo taliska ka shaqayn jirtay. Ugu dambaynna way isguursadeen, wuxuuna ka tegey laba hablood oo Kanada ku nool. Waxaa isagana taliska Wardheer deganaa nin intuu Soomaaliya dad ku soo dilay noo soo galay. Barre wuxuu aad uga baqi jiray in inta laga daba yimaado dib loogu celiyo Soomaaliya. Sidaas awgeed cid walba waa uu ka shakin jiray. Keligiis ayaa meel seexan jiray. Badanaa dhufays uu samaystay ayaa wixii soo agmaro uu saq dhexe leeyahay istaag. Markaasaad leedahay Barre waa hebel. Barre wuxuu maalin arkay aniga oo doorbin sita oo diyaarad ka soo degay gegada diyaaradaha Wardheer. Mid ku ciyaaraya ayaa ku yidhi, Barrow, ninkaasi kaamirad ayuu wataa oo waa ku sawiray. Muddo dhowr ah ayuu Barre wuxuu i lahaa, boowe, maalintii maxaad ii sawiratay? Nasiib darro, goor aroor ah ayaa ciidan shibinayaal ah oo kumaandoos ah oo xala shaqo soo gutay oo xafiiska agmaraya ayaa Barre ka shakiyey. Kadibna xabado ayuu ku furay. Waxay haleeshay Maxamuud Yuusuf Jaamac oo geeriyooday. Markaas ayaa la garowsaday khatarta Barre oo lala noolaa. Shakhsiga kale oo aan caadi ahayn wuxuu ahaa Dhuuba Xasan Yare, Allow naxariistee. Dhuubac wuxuu Soomaaliya ka ahaan jiray askari booliis ah. Si qaldan ayuu qof shacaba ku dilay degmada Jowhar sidaan filayo. Wuxuu u fakaday Kenya oo uu markii dambe SSDF ka soo raacay. Baqdintii badneed oo uu iska ilaalinayay ayaa saamaysay oo saacad kasta oo habeenkii ka mid ah oo aad Dhuubac soo ag marto wuxuu ku leeyahay istaag waa kuma. Ma hubo inuu saacado fiican seexan jiray. Dhuubac wuxuu ahaa nin firfircoon, kaftan badan oo hadallada sameeya, dadkana badi ka qosliya. Wuxuu caan ku ahaa inuusan iska furi jirin qalabka dagaalka sida suunka, ubbada, booshka rasaasta iyo qoriga. Dhuubac mar kastoo aad aragto waa ciinsanaa. Nasiib darro, waxaa goor dambe howlgal loogu diray gudaha Soomaaliya. Waxaana la yaabay markii la yidhi Dhuubac oo geed hoostiisa hurda ayaa inta lasoo dabagalay la qabtay, kadibna waa la toogtay. Tiisii ayaa gashay ee cidna isma dhihin Dhuubac ayaa la gaadayaa. Dhimashadii Cabdi Gaawido, Maxamed Faarax Dacarbe iyo qaar kale. Qoraaga buugga Laba Isma Saarin, Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac, wuxuu leeyahay Addis Ababa ayaan Maxamuud Maxamed Cali Geeddi wada joognay bilowga 1982kii. Wuxuu maalin dambe Geeddi ugu yidhi, Xuseenow, taydii ayaan geline, waxaan ka badbaaday geeri. Waxaa Qabri Dahare kala soo hadlay Gaawido oo ku yidhi, imow halkan, waxaan bilaabaynaa howl cusub. Aniga lafteyda Gaawido waan wada hadalnay maalmahaas, waxaana xasuustaa isaga oo leh bal aan isku nimaadno, talo ayaa loo baahan yahay. Waxaa Liibiya ka yimid niman saraakiil ah oo yidhi qarax miino oo cusub ayaan idin baraynaa. Gaawido wuxuu rabay in Geeddi uu hawshaas hogaamiyo. Ugu dambayntii Gaawido, Xuseen Maxamed Cali iyo Cabdikariin Xasan Larane, Allah u naxariistee, oo labaduba kala ahaa kooxda labaad iyo koowaad ee shiibinayaasha, gaashaanla sare Liibiyaan ah oo madax ka ahaa gargaarka ciidan ee Liibiya iyo laba xidigle Liibiyaan madow ah ayaa wada qaatay gaari Land Rover ah oo Liibiya diyaarad looga keenay. Ujeeddadu waxay aheeday inay soo tijaabiyaan miinadan casriga ah. Markii laga baxay Qabri Dahare ayaa la galay waddo boor badan. Markaasaa gaashaanla sarihii uu yidhi, waa qalad in Gaawido oo taliyihii ciidanka ah kor saarnaado ee joojiya gaariga. Asagii ayaa kor fuulay kuna khasbay in Gaawido hore galo. Wax yar markii uu gaariga socday ayaa miinadii oo saarnay sagxadda hore ay qaraxday. Gaarigii waxaa ku gubtay labadii xidigle ee hore saarnaa. Gaawiidana isaga oo laba u kala go'an ayaa daaqadii lasoo go'day. Xuseen iyo Cabdikariinna midba il baa ka dhacday, dhaawacyo kalena way soo gaareen. Gadaal ayay labaduba sababo kale ugu dhinteen. Sheekooyin badan ayaa laga sameeyey dhimashada Gaawido, waxaana lagu eedeeyey madaxdii SSDF.
iyo xitaa in Liibiya ka takhalusay iyada oo ka daba joogta tababarkiisii Israa'iil. Gaashaanla saraha gaariga ka degay ee gadaalna ka fadhiistay dhaawac fudud ayaa gaaray, waana la tuhmay. Waxay la tahay in Gaawido uu ku dhintay shil caadiya, sida ay ku dhinteen saraakiil kale oo uu ka mid yahay gaashaanla sare Maxamed Faarax Dacarbe, Allah u naxariistee. Taliyihii SSDF ee Cadde Muuse ka horreeyey dhimashadii Gaawide kadib hogaamintii Cadde Muuse Xirsi, Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Boqor. Cadde wuxuu ahaa nin aad loogu han weynaa kuna dhex leh magac bulshadii taqaanay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka gaaray darajada jenaraalka. Cadde wuxuu ahaa kooxdii saddexaad ee tababarka dibadda loogu diro ciidanka Soomaaliya. Waxay isku goosan ahaayeen Jenaraal Muuse Xasan oo ay si gaara isugu dhowaayeen. Goosankaas waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo waxbarasho asaasiga soo qaatay, kadibna ciidanka ku biiray. Kacaan ka hor Cadde wuxuu ahaan jiray taliye ciidan, gaar ahaan xerada Raag ee ku taalo dekedda Xamar agteeda, waa madaafiicda goobta. Cadde waxaa ugu dambaysay ciidanka markii uu taliyaha ka ahaa urur degan Beledweyne. Isaga oo Beledweyne jooga ayaa waxaa la soo xiriiray Jenaraal Gabayre, isaga oo ku casuumaya inuu ka qayb qaato qorshe afgembi sida ay saraakiil qabaan. Sirdoonka Maxamed Siyaad Barre oo dabagal ku hayay Gabayre ayaa ogaaday xiriirka Gabayre iyo Cadde. Taas waxaa la tuhunsan yahay inay soo afjartay xirfaddii ciidan ee Cadde, waxaana loo bedelay inuu guddoomiye ka noqdo gobolka Sanaag. Cadde wuxuu noqday nin dadka halkaas deganaa ee aad u jeclaysteen. Jenaraal Cadde Muuse wuxuu ahaa nin bashaash ah, kaftan badan, wax badanna aan qarin. Xitaa sirta ciidanka aad bay ugu soo fakan jirtay. Cadde si bilcagsi ah wuxuu ahaa nin madow, magacuna wuxuu ugu baxay si kajan ah. Waa nin sida nin buuran oo loogu yeeray Cato. SSDF waxay sameeyeen oraah odhanaysa Caddama caddee camalkiisa caddeeye. Cadde wuxuu dadku ku soo jiidan jiray isagoon cidna iska weynayn. Meesha uu rabo ayuu fadhiisan jiray isaga oo dadka shaah la cabaya una sheekaynaya. Ma ahayn Cadde Muuse nin qabyaalad badan. Taas waxaa markhaati ka ah waa isku qaldi jiray magacyada qabiilada. Ma ahayn codkar, wuxuuse lahaa saamayn weyn. Markii uu SSDF taliyaha ka ahaa Cadde, shaqada ciidanka wuxuu u dayn jiray dadka ka hooseeya. Inoo dhammeeyano ayuu leeyahay, waana iska kici jiray. Waxaana Cabdulaahi uga faa'iidaystay Cadde imaanshihiisa isaga iyo rag kale oo hore isugu dhacay. Runtii waxay aheeday daahirad ka jirtay SSDF in sarkaalkii mucaarad noqdaa hadba lagu beddelo mid cusub oo jidbaysan ilaa uu mucaarad ka noqdo. Cadde waddadaas ayuu maray oo intii muddaa ayuu ordaayay laga bilaabo 1982kii bilowgeedii ilaa uu xinjabay dhammaadkii 1983kii. Waa muddada uu ahaa taliyaha ciidanka SSDF. Markii dambe ee aan Kenya tegey sanadkii cusbaa 1984kii, Cadde waa iga horreeyey. Waxaan ugu tegey Mombaasa, halkaas oo aan ku dhahay waan tacabirayaa. Wuxuu ugu yidhi haddii aad meel reer galbeedka ah aadayso aad Kanada. Waa meesha uu ka soo aaday jabhadda oo weli reerkiisu degan yahay. Taladaas waan qaatay. Markii dambena dalkaas ayaan u hayaamay kuna nagaaday. Markii uu Kenya Cadde ka tegey wuxuu tegey Talyaaniga, halkaas oo uu dalbaday inuu u safro Kanada. Wuxuu ii sheegay in dowladda Maxamed Siyaad Barre ay qoraal ka samaysay oo ay ku leeyihiin ninkaasi waa argagixiso. Maxamed Siyaad Barre wuxuu xoogga saaray inuu Cadde Xamar keeno. Cadde waxaa loo soo diray dad badan oo reerkiisa ah, waase ka wada diiday. Wuxuu ugu yidhi Xuseenow, meeqa nin ayaa lacag la soo siiyey inay Xamar igeeyaan? Guri yar oo hal qol ah oo Rooma ku yaala ayuu ku noolaa. Nolol maalmeedkiisana shaxaad ayuu muddo 2 sano ah ku noolaa. Wuxuu yidhi markay reerkayga iga quusteen ayaa laysoo diray Jenaraal Muuse Xasan. Muuse wuxuu yidhi lacagtan ayaa laysoo siiyey ee noo qaybi, Xamarna ha aadin, waxba ma yaalaane, bahdil baa yaallo. Cadde wuxuu muujiyey adkaysi laga waayay rag SSDF waa hore ka soo hayaamay. Intii Cadde madaxda ka noqday Puntland xiriir badan ma aana yeelan. Waxaan iska dhadhansaday inuu ahayn caddihii aan aqaanay dhowr jeer oo aan la hadlay. Runtii xagga daacadnimo u hadalka wuxuu ahaa sidiisii, waayo mar BBC da ay weydiisay ma ciidamo Itoobiyaan ah ayaa Puntland joogo, wuxuu yidhi haa, xoogaa tababarayaal ah ee aan u yeerinay ayaa Gaalkacyo jooga. Taas waxay aheeday mid dowladda Itoobiya ay inkiraysay. Mar dambe waxay u ekeyday nin weynaaday oo aan maskax iyo awood u haynin arrimaha Garowe yiilay oo badiyaa ahaa kuwa cakiran. Waxaan hubaa in saaxiibkay taliya Cadde uu in badan hoosudhac ku yimid magacii uu horay u sameeyey intii uu jenaraalka ahaa. Mar wax laga weydiiyey heshiis uu Cabdulaahi la galay kadib markii uu duurka galay, wuxuu yidhi boowe, meesha waxaa mar la arkay laysku hayay lacag iyo awood, labadiina waa laga heshiiyey. Aad baan uga naxay sida hadalkaas qiimihii Cadde hoos ugu dhigay. Dhanka kale waxay dadka qaar qabaan inuu Cadde qaaday waddadii saxda ahayd, yacnii heshiiska wuxuu rabaa ku hadlee. Shibana da'yar iyo doorkii geediga. Dhammaadkii 1980kii ayaa waxaa la go'aansaday in la tababaro dhallinyaro da'yar ah kana wada yar 20 jir, kadibna la geliyo gudaha Soomaaliya si ay howl uga soo fuliyaan iyaga oon la dareemin. Waxaan ku xiraynay xero lama galaan oo taangiyo Itoobiyaankuna ku leeyihiin Wardheer 20 dhallinyaro ah oo ciidamada laga soo ururshay.
Arrintaas waxay aheeday sir culus oo xitaa saraakiisha SSDF oo Wardheer ma ogeyn, askartana iskabadaa. Dhallinyarada intaan gaari ku soo qaadnay ayaan geynay gagada diyaaradaha ee Wardheer, iyada oo loo ekaysiinayo in tababar loogu dirayo xarumaha Diridhaba iyo Erar. Waxaan maalintaas gagada diyaaradaha ka joojinay dadkii diyaaradda soo aadayay. Gaariga intaan diyaaradda xoogaa agteeda ku weynay ayaannu dib ugu celinay Lama Galaan, halkaas oo ay tababar ku qaateen, iyadoo uu macallin u ahaa Maxamuud Maxamed Cali Geedi. Waxaa saadka u geyn jiray dhallinyaradaas aniga iyo laba xidig leh Tasfey. Ayaamahaas ayaa laga beddelay howlgelinta caadiga ah, la iina magacaabay xafiiska howlgelinta gudaha. Gaariga Tasfey ayaa kaxayn jiray. Mar dambena wuxuu ugu qanciyey inaan barto sida gawaarida loo kaxeeyo si aan uga maaranno darawal haddii Tafsey la waayo. Markaas ayuu ii furay tababar gawaari iyo inaan la dhacdhaco baabuurta ilaa markii dambe aan hantay. Barashada aan baabuurta ku bartay qasabka waxay ii keentay inaan gawaarida si wanaagsan u kaxay waayo muddo dheer kadib. Waxaad si qaldan u barataa way adag tahay inaad ka go'do. Markii aan dhammaadkii 1980kii ka guurnay Wardheer ee aan degnay aaga Galaadi, haddana aniga ayaa soo doonay inaan si qarsoodi ah u rarno wiilasha la qarinayay. Waxaan soo kaxaystay gaari Nisan ah oo uu wada ka ahaa Ciire Aadan, Allah u naxariistee. Ciire waxaan ku yidhi, haddii lagaa maqlo sheekada wiilashan in meesha aad ka soo qaadday ama aad geysay, waa dil ciqaabtaada. Waayahay ayuu yidhi. Wiilashii markii aan Galaadi keenay oo meel gaar ah dejinay ayay bilaabeen inay magaalada soo dhuntaan. Waxaa go'aan lagu gaaray in la howlgeliyo intaan la ogaan. Taliyihii qaybta Guumbe ayaa soo jeediyey inaan diyaarino howlgal aan Gaalkacyo ka fulino oo aan ku qaarijinayno guddoomiyaha gobolka Mudug Sugle. Wuxuu ahaa nin aad dadka gobolka u dhibay, dilkiisana uu Guumbe u arkayay guul weyn. Anigu waxaan ku dooday inaysan wiilashan fuli karin howlgalka noocaas ah, qabinna awoodda ay Gaalkacyo intay howl uga soo fuliyaan ka soo noqdaan. Macnaha howlgalkaasi qarsoodi ma noqon karo ugu dambaynta. Dooddii way naga kululaatay aniga iyo taliya Guumbe. Waxaana la joogay madaxii tababarka dhallinyaradaas, Maxamuud Maxamed Cali Geedi. Markii uu na dhegaystay Geedi wuxuu igu raacay in howlgalka Gaalkacyo yahay khatar aan wiilashan loo diri karin. Markii uu Geedi igu raacay, Guumbana tanaasulay, wiilashii waxaa loo qorsheeyey howlgal kale. Geedigii loogu guuray aaga Galaadi dhammaadkii bisha labaad ee 1980kii ayay rumowday rayadaynii ahayd allow yaawalwaal iyo Wardheer mar bariga ka soo eega. Taas waxay ku tusinaysaa inay aad noogu dheeraatay joogista aaggaas ka go'naa Soomaaliya, ayna adkeed si howlgal looga sameeyo gudaha xuduudka dalka. Waxay Itoobiyaanku diyaariyeen ciidan fara badan oo gaaska xoog badan oo la odhan jiray Gabre Hayl oo wata tiknika dagaal oo aad u xoog badan. Socodka ciidanka waxaa garwadeen ka ahaa SSDF oo aad uga haysato taageero dadka degan aagga loo socdo. Waxaa la odoorsayay in dagaal lala geli doono ciidamada degan Galaadi iyo agagaarkeeda. Guutada sagaalaad masaafada u dhexaysa Wardheer iyo Galaadi oo ahayd 120 kilomitir, waddada oo miinaysneed awgeedna toos looma aadi karin Galaadi. Subax ayaan baabuur badan kaga soo baxnay Wardheer annaga oo sii marayno Walwaal. Maalintii labaad waxaan sii marnay Uuule iyo Dilin Caano, kadibna waxaan degnay Dhaqay Aboor oo ahayd tuulo fiican. Dadka deegaanka nama soo dhoweyn, wax dhibana nooma geysan, waayo ciidan xoog badan ayaan wadanay oo naftooda ayay u cabsanayeen. Dhaqay Aboor waxay ahayd goob laga taageero Maxamed Siyaad Barre. Waa meeshii aan saad ka qaadan jirnay kooxdayni boqolka ahayd. Maalin ka hor soo geliddii Galaadi waxaa ciidankii noogu horreeyey ay isku dhaceen ciidan kale oo Soomaaliya ah. Waxaa meeshaas lagu qabtay nin sargaal ah oo watay ciidankaas oo la odhan jiray Hebel Dhoorre. Dhoorre isagoo dharkii ciidanka wato ayaa la keenay barta taliska. Wuxuu ahaa dhallinyaradii kuliyadda Jaalisiyaad ka baxday oo aan isku goosadka ahayn. Markii barta la keenayba waa i gartay. Markaas intii meesha lagu hayayba meesha aan joogo waa uu ka soo dhowaanayay. Waxaa badanaaba la weydiinayay sida ciidankiisa oo markaas deganaa Galaadi uu u degan yahay difaaca Galaadi. Qalin iyo warqad ayaa loo dhiibay in uu masawir naga siiyo. Si qalqalloocan ayuu wax u qoray oo aan macno badan samaynayn. Dhoore markaas waxaa u darnaa inuu nabad galo, rajase kama qabin in la sii daayo. Waxaan u gudbinay Harar maxbuus ahaan, waxaana la wareegtay Itoobiya gacan ku-hayntiisa. Waxaan filayaa inuu ku soo baxay isweydaarsi maxaabiistii 1988kii Itoobiya iyo Soomaaliya. Galaadi waxaa deganaa ciidan guuto ah oo uu madax ka ahaa gaashaanla sare Axmed Cumar Jees oo lagu xoojiyey maleeshiya beeleedyo dhowr ah. Qorshaha Soomaalidu wuxuu ahaa in la difaaco Galaadi, waayo SSDF ayaa fursad u helayso inay dalka gudihiisa howlgallo badan ka samayso. Markiise aan galabtii dambe soo dhowaanay lana arkay xoogga ciidanka, ayaa guutadii sagaalaad waxaa ku dhacay guurid habqan ah. Waxaan xasuustaa inaan ogaanay in taliyihii guutada iyo taliskiisaba looga cararay meel Galaadi u dhow. Waxaan raadiyaha ka ogaanay Jees oo cod gaaban ku leh, "May maqashaa? War nimankii ayaa dhinacyada iga maraayo oo kor uma hadli karo." Waan ogaanay in Jees meel noo dhow uu joogo, balse nasiibkiisa ma aanan ogaan karin jihada uu naga xigo. Isla habeenkii ayuu guureeyey oo cid galay, kana badbaaday SSDF. Galaadi goor galabgaab ah ayaan soo galnay. Waa tuulo ciid cad leh oo ceelal badan leh. Dad badan ma degganayn. Waxaa ku taalay xero duug ah oo ciidanka Itoobiyaanku lahaan jireen. SSDF waxaan degnay qayb magaalada ka mid ah oo aan xarun lahayn. Ciiddii macaaneed ee Wardheer iyo Walwaal waa loo hiloobay, laakiin mooraalkeenu wuxuu ahaa mid sarreeya haddii aan Soomaaliya kulaalayno. Maalintii dambe waan sii dhaafnay Galaadi oo waxaan degnay Bookh oo ilaa 40 kilomitir qiyaastii waqooyi ka jirto Galaadi, iyo xitaa tuulooyin bariga ka xigo Bookh sida Dameer Joog. Meel kasta masxarad iyo soo dhoweyn ayaan kala kulmaynay. Fiidkii anaga oo joogna Dameer Joog ayaa nal gaari ka soo baxay dhanka Soomaaliya. Waxaan u samaynay dhabagal. Gaarigu wuxuu ahaa Toyota yar, waxaana watay nin la yidhaahdo Carabey oo reer Gaalgacyo ah. Ma uusan ogeyn inaan meesha qabsannay. Gaarigii iyo isagiiba waxaan u dhaadhicinay Galaadi. Muddo kadib waxaa la siiyey lacagta uu sheegtay, gaarigiina SSDF ayaa qaadatay. Ninkan markii uu Gaalkacyo ku noqday ayuu SSDF ammaanay, waxayna taasi keentay in xabsiga loo taxaabo. Dhowr gaari oo xamuul u badnaa oo aanu qabannay marar dambe waxay ku dambeeyeen qaabkaas, marka laga reebo gaari Nisaan ah oo laga lahaa Caabudwaaq oo aan lasoo doonan sababo la garan karo. Ayaamihii Galaadi la soo degay, maadaama lasoo dhowaaday xuduudka, waxaa jabhadda u sahlanaatay inay ka fuliyaan howlgallo dhowr ah. Waxaa ka mid ah mid aanu muddo saacado kala goynay laamiga agagaarka Gelinsoor. Tiro kooban oo gaadiid ah ayaan kala soo noqonnay. Waxaa jabhadda soo food saaray culays aan caadi ahayn sidii loo maarayn lahaa dadka badan ee soo gelaya SSDF. Waxaad mooddaa inaan qorshe fiican loo samayn dadkaas. Waxaa laga furay xero tababar meel Galaadi duleedkeeda ah oo u dhow Rajooska. Ereyga Rajoos waxaa loola jeedaa Rogaris, oo waa shirkad Amerikaan ah oo kontomaadkii shidaalka baari jirtay aagga Galaadi. Waxaa iyadana jirta meel Galaadi dhinaca Booq ka xigta oo la yidhaahdo Singaleer. Iyadana waxay aheeday meel shirkad xarun shidaalka baarta ah. Dugsigaas tababarka waxaa soo galay dad fara badan ee ahaa dhallinyaro ka soo yaacday dugsiyada Soomaaliya. Noloshu way adkeyd, inkastoo ay dhantay tii Wardheer 1980kii. Dadka Dameerjoog iyo Dhudub ayaa laga soo guri jiray, waxaana la geyn jiray tababarka. Dad ka badan intii hore u joogtay ciidanka SSDF ayaa ku soo biiray jabhadda. Waxaa aad isha u qabanaysay gabdho fara badan oo qaarkood ay ka yimaadeen guryo ladan. Muddo yar kadib gabdhahaasi waa la guursaday. Nolosha jabhadnimada way ka duwaneed tan caadiga ah siyaabo fara badan. Guurkii wuxuu noqday sidii shaah la cabaayo oo kale. Gabdhuhu wiilasha wax shuruuda kuma xiri jirin. Rag badan oo guurka ka raagay waxay ku guursadeen jabhadda. In badan oo aan anigu ka mid ahaa waxay qabeen in guurka uu carqalad ku noqon doono shaqada jabhadda, marka waa in la mamnuuco ama aan la dhiirigelin, waayo qofkii taliyo ciidan ah waa uu arki karay maalinta ninka uu guursado ayaa shaqo fiican iyo inuu heegan ahaado ugu dambayso. Marka hore gabadha ayuu ku mashquulayaa haasaawaheeda iyo dejinteeda. Waxaa khasab ku noqonayso inuu la dego meel ka durugsan goobta uu ciidanka degan yahay. Kadib wuxuu gelayaa weji kale oo ah inuu ku mashquulo markay ilmo yimaadaan. Ka warran ninaan dakhli caadi lahayn oo xaas iyo ilmo sugayaan? Ka darane haddii labadooda midkood xanuunsado ama ilmuhu ay bataan. Doodii guurka way adkaatay. Rag baa u bareeray iyaga oo ku doodaya siyaabo kala gedisan. Waxaa ugu xoog badneed tii Cabdisalaan uu yidhi: si aan jabhadda ugu shaqeeyo 100% waxaan u baahanahay qof anigana i qiimeeya, dabcan noloshana ila qaybsada. Axmed Abshir oo isagana ahaa ninkii ugu horreeyey ee guursada gabar dadkii deegaanka Wardheer, si sidaas ka duwan uma doodin. Intaan Wardheer iyo Walwaal joognay arrinku waa xakamaysnaa oo tiro far ku tiris ah ayaa guursatay, waayo tirada gabdhaha ayaa yarayd. Hase yeeshee markii aan Galaadi tagnay ayay noqotay tusbax furtay. Annaga oo ah hoggaankii ciidanka waxaan u tagnay Sheekh Cabdulaahi Macalin Cabdiraxmaan oo ahaa muftiga jabhadda, annaga oo leh raggan wada guursanayo ka soo saar fadwo inaysan gabdhaha geynin ama guursan karin. Waxaan kala kulannay arrintaynii burisay. Shiikhi wuxuu yidhi: maandhow yaal iska daaya, ha isguursadaan, haddii kale arrinkaas ka xun ayaa ka imaan doona. Dadkaas dhufiiska wada jooga kolley isma daynayaane, marka waxaa fiican in laysku xalaaleeyo. Taladii shiikha waxay noqotay mid hore u fusha inta uusan soo saarin fadwada. Amran tii aan yaro daneeyey. Amran waxay aheeday gabar dhallinyaro ah oo igu soo martay tuulada Dameerjoog aniga oo ciidan ku haayo. Waxaa caadi ahayd in dadka soo gala Soomaaliya halkaas lagu aruuriyo oo asbuuciiba mar la soo saaro gaariga biyaha nooga keeno Bookh oo ahayd meesha ciidanka Dameerjoog laga xukumo, kadibna loo gudbiyo Galaadi si wixii rayid ah loogu furo tababar. Amran iyo gabar la socotay waxay igu yimaadeen geed xafiis iigu ahaa duleedka Dameerjoog, iyagoo i weydiiyey goormeyna la dirayaa. Waxaan idhi ayaama kadib. Waxaan ku soo dhoweeyey cunto budo ah oo biyaha lagu qaso una eg shurbadda oo Itoobiya laga cabo. Waxaa loo yaqaanay baso. Dadka xariifiinta ahna waxay dhihi jireen shurbagoona dhabarka gasho. Ma filaayo inay gabdhaha gaajo haysay, waxay se xiisaynayeen waxa aan cabaayo. Min hal koob ayaan siiyey iyaga oo qoslaya kana xishoonaya.
Wax aysan aqoon oo ay cabayaan. Amran waa ay soo jiidatay, mase shukaansan karin laba sababood awgeed. Weli waan ku dhegganaa mabdaygii ahaa inaan halganka lagu guursan karin, iyo aniga oo ka walaacayay ilmaha ka imaan kara inaan ku dhalo jabhadda mustaqbalkooda. Shaki ayaa mar kasta qabay inay dhici karto inaan maalin maalmaha ka mida ka tago Itoobiya. Marka haddii aan ku ilmo dhalo, maxay noqonaysaa xaaladdu ayaan isweydiin jiray. Waa arrin aan mar kasta u sheegi jiray asxaabta noqotay xaasleyda. Tan labaad, waxaan qabnay tababar dhahayo waa inaydan ku milmina dadka caadiga ah, gaar ahaan askarta aad u talisaan. Waayo qof caadiya ayaad noqon lahayd haddaad meelaha gabdhuhu joogaan oo askartu ay ku dul meeraysato dhex fadhiisato. Si kastaba ha ahaatee, Amran gaari ayaan u saaray Bookh iyo Gallaadi anagoo aan yeelan sheeko gaar ah. Waxaan fasax ku tegey Gallaadi qiyaastii 45 cisho kadib Amran markii ayna soo martay. Ujeedkayguna wuxuu ahaa inaan asbuuc soo nasto, dharka soo dhaqdo, timaha soo jarto iyo inaan soo dhammaysto arrimo saad oo Gallaadi ciidanka uga xirnaa. Igama marnayn inaan soo ogaado waxay Amran ku dambaysay. Waxaan soo kaxaystay gaari, waxaan soo galay Gallaadi. Waxaan galabtii aan imid habeenkeedii casuumay Cabdirashiid oo aan ahaan jirnay isku fasal, marna ka wada baxnay dugsiga sare ee Cumar Samatar. Cabdirashiid walaalkiis Cabdiwahaab ayaa ka mid ahaa saraakiishii Cirro lala toogtay Oktoobar 1978kii. Cabdirashiid oo 1979kii noogu yimid Wardheer kana yimid Sacuudiga, markaas waa madaxa hubka iyo rasaasta qaybta sagaalaad. Habeen ee Wardheer jabhada nagu soo weerartay ayna ahayd isku humbaalayn oo aan soo qaadanay dagaal dhab ah, ayaan Cabdirashiid siiyey qori cusub isaga oo ayaamo jooga. Markaas ayuu yidhi, sideen yeelaa? Markan dambena waa madaxa hubka iyo rasaasta qaybta sagaalaad oo dhan. Anigoo casho u fadhiya guriga Cabdirashiid oo ahaa raggii guursaday, wuxuuna igu yidhi, waxaa lagaga yeerayaa taliska. Cashadii inaan cunay iyo inaan soo noqday ma aqaan hadda, balse waxaan aaday taliskii anigoo si fiican u aaminsan inay jirto xaalad adag. Waxa saacaddan laygugu yeeray anigoo galabta soo galay. Waxaanu soo galay saraakiil ku jirto qolka howlgelinta qaybta oo markaas uu madax ka ahaa Cismaan Cabdulaahi Diyaana. Waxaase goobta fadhiyey Seef iyo Sanweyne oo ahaa madax sare. Waxay dhegaysanayeen raadiyo ciidamada Soomaaliya. Waxaa jirtay inaan asbuuc ka hor Soomaaliya u gudbiyey ciidan laba unug ah. Ciidankii waxay gooyeen buundo u dhow Rabaable oo aan wax badan Garowe ka fogeyn. Kadibna way soo baxeen. Waxaana markaas lagu kiciyey ciidanka jooga aagga Nugaal iyo Mudug inay raggaas daba galaan ama jidgooyo ku sameeyaan. Buuq badan ayaa raadiyaha ka socda. Waxay igu yidhaahdeen, bal dhegayso arrinkan. Raggii aad Soomaaliya u gudbisay oo maanta howlgal fuliyey ayaa la daba joogaa. Waxaa laysiiyey amar ah inaan wixii aan u imid oo arrimo saad u badan aan dhammaysto ilaa beri subax, isla berrina aan tago Dameer Joog si saa dambe aan u arbusho ciidanka deggan Dogob oo ah meesha ay ku soo aadan yihiin. Aniga oo ka xun degdega ayaa nacam idhi. Ilaa saddex baabuur oo mid LG yahay ayaan subaxdii rartay. Anigu waxaan raacayay booyad ama haan biyaha qaada shirkeeda. Mar dambe oo aan bixi rabnay duhurkii ayaan arkay qof tuuto qaba oo iga salaamay baabuur LG korkiisa dad badan dhexdood. Waan gartay inay Amran tahay. Waxaan idhi, soo deg, xaggee u socotaa? Waxay tidhi, Bookh oo aan qaraabo ku leeyahay ayaan u socdaa. Alaabtaada soo qaado oo shirka booyaddan soo gal ayaan ku yidhi. Halkaas ayaan iska raacnay. Bookh afkeeda ayaa gaarigii LG-ga ahaa ku jabay. Waxay noqotay inaan Bookh habeenkaas seexanno. Amran markii ay iga tagtay waxaan ku ballannay inaan habeenkaas is aragno. Markii gaariga uga degaysay taliska guutada aan ka tirsanaa ayaa Cabdulaahi oo RT ahaa igu yidhi, oo dumaashidaa ayaa kula socotee. Waan yaabay oo waxaan ku dhahay, yaa dumaashidee ah? Wuxuu yidhi, hebel oo aad garanayso ayaa gabadhan kula socota qaba, ilaan waana war hayne. Muddo qiyaastii bil gudaheeda ah ayaa Amran waxaa ku guursaday wiil jabhadda ka mid ah oo ay hore isku tuulo ahaan jireen. Waan la yaabay xawaaraha guurka jabhadda. Muddo kooban ayay Amran iyo wiilkii wada joogeen. Kadib marar badan ayaan is aragnay iyada oo rag kale u dhaxda ama madax bannaan. Markaasna danaynteydii way shiiqday. Taageeradii Liibiya. Ciyaartu waxay si fiican u bilaabatay markii ay Liibiya soo gashay. Ciyaartu waa erey ay ciidanku isticmaalaan ulana jeedaan dagaalka. Mucamar al-Khadaafi wuxuu mar walba uga ciil qabay Maxamed Siyaad Barre raaciddii uu ka raacay dalalka Khaliijka heshiiskii Camp David sannadkii 1979kii, kaasoo Masar kula heshiisay Israa'il, dowlado dhanka bidixda u badan oo Carab ahna ay diideen, Sacuudiga, Soomaaliya iyo Suudaan. Khadaafi wuxuu wacad ku maray inay ka shallaayaan. Waxaa jabhadda cilaaqaad fiican la lahayd dhowr dal oo ah kuwa u janjeera dhinaca bidixda sida Siiriya, Yemanta Koonfureed, Falastiin, Aljeeriya iyo Ciraaq. Iyada oo lasii marayo xiriirka fiican oo Yemanta Koonfureed ay la lahayd Itoobiya ayaa waxaa Cadan tegey wafdi jabhadda ka socdo oo Cabdulaahi Yuusuf uu hogaaminayo Sebtembar 1980kii.
Waxaa Yamanta Koonfureed ee jabhadda gacan ka siisay inay la xiriirto Tripoli, waxaana door fiican ka ciyaaray madaxweynihii dalkaas Cali Naasir, isaga oo Liibiya ugu safray inuu qadiyadda SSDF ka dhaadhiciyo Khadaafi, taasoo ugu dambayn keentay inuu wafdi uu hogaaminayo Cabdulaahi uu booqasho ku tago Liibiya 1980kii, lana kulmo madaxweyne Khadaafi. Halkaas waxaa ka bilowday cilaaqaad socday ku dhowaad 5 sano. Dowladda Soomaaliya arrintaas waxay ku noqotay dabarjab weyn oo ku qasabtay inay Liibiya calaaqaadka u jarto. Agoosto 25keedii 1991kii ayaa wakaaladaha wararka qoreen faahfaahinta soo socota. Soomaaliya waxay u jartay xiriirka diblomaasiga dalka Liibiya sababtoo ah Khadaafi ayaa wuxuu si toos ah u siinayaa gacan Itoobiya iyo SSDF qaab qarsoodi ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee SONA, iyada oo xiganaysa war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa dambe oo ay jabhaddu ka samaysay qaraxyo Xamar Janawari 1981kii, waxaa la aaminsan yahay in Khadaafi uu ku yidhi Cabdulaahi Yuusufow, soo qoro wax alle iyo waxaad u baahan tahay ee baahidaada ciidan ah iyo wixii lacaga. Wuxuu Khadaafi amray in diyaarad lagu qaado lacag caddaan ah oo kaash ah, lacagtaas oo dhammayd $3 milyan. Diyaaraddaas waxaa soo raacay oo Diridhaba ka soo dejiyey laba nin oo arrintaas loo xil saaray oo kala ahaa Cabdiraxmaan Ashkar Gurac Bolonyo iyo Maxamed Cabdulle Cilal. Lacagtaas waxaa laga soo dejiyey Diridhabe, waxaana lagu shubay baanka ganacsiga ee Itoobiya. Lacagta Liibiya ka hor nolosha jabhaddu way adkeed. Itoobiyaanka waxaa laga heli jiray wax yar oo qarash ah oo hoo oo ku go' ah. Cuntada ciidanka Itoobiyaanka ma ahayn miday Soomaalidu cuni kartay. Marka waxaa qasab ahayd in ciidankeena loo sameeyo raashin ka duwan kan Itoobiyaanka u yaallo maqaasiinada oo wax badan aan na tarayn marka laga reebo raashinka qalalan, dry food, oo loo isticmaali jiray howlgallada. Sanadkii 1978kii waxaa Wardheer nooga dhacay cudur la yidhaahdo dysentery oo ay keento cunto xumo iyo nadaafad xumo. Run ahaantii cid kasta way ku dhacday, waxayna u noqotay dowladda Soomaaliya brobagando oo ku tiraabtay in raggii dalkooda ka tegey ay dhinac ula jiifaan dysentery. Waxay ahayday run aanan doonayn markaas. Markii lacagta Liibiya timid waa laga baxay cunto xumadii. Hubka iyo rasaasta Itoobiyaanku dhankooda naguma ciriiri jirin. Shidaalka isagana ciriiri ayuu ahaa. Arrimahaas waxay iswada beddeleen 1981kii inteeda hore. Inkastoo mushaar ciidanka loo qoray, laakiin faalalka ama firarka lacagta cid walba way gaaraysay. Hase yeeshee xoogga lacagta wuxuu ku bixi jiray magaalooyinka ay madaxdu joogaan sida Addis Ababa iyo Diridhabe. Liibiya waxay mar dambe u soo xil saartay arrimaha jabhadda nin la dhihi jiray Gaashaanla Sare Faatax oo ciidanka ugu tegey goobaha dagaalka. Markii uu Faatix Addis ku soo noqday, wuxuu arkay madaxdii oo deggan hoteello 5 xidigood ah iyo rafaadka uu ku soo arkay goobaha dagaalka. Wuxuu yidhi waxaa jiro Jabhatul Fanaatiq iyo Jabhatul Khanaadiq, waa jabhadda hoteelada iyo tandhufeysyada. Guud ahaan lacagta Liibiya siisay SSDF waxaa Axmed Farax Yare oo ahaa wakiilka jabhadda dalkaas uu ku qiyaasay 15 milyan oo dollar marka laga reebo hubka, rasaasta, shidaalka iyo saad kale. U diyaargarowgii safar Liibiya 1981kii waxay jabhaddu ka heshay Liibiya deeq waxbarasho oo ciidan. Waxaa tababarkaas loo diray raggii hogaaminayay dagaalka goobta ee jabhadda oo 100 qof ku dhow. Waxaa xilalkii nagala wareegay rag ka soo baxay tababar sargaal ee Erorgota. Waxay qaarkood ahaayeen rag ka soo baxay kulliyadda macallimiinta ee Lafoole. Waxaa ka mid ahaa raggaas Maxamed Cali Xasan Aalto oo intii muddo ah aniga ku-xigeen igaga ahaa ururka 105aad, Axmed Jaamac Diiriye oo ku-xigeen looga dhigay Cawil Dhiig Sukeeye oo taliya ka ahaa ururka 23aad. Aalto markii uu muddo ila joogay ayaa laygu amray inaan xil wareejin u sameeyo. Wuxuu ahaa nin adag, horena kala qabsaday nolosha jabhadda. Wuxuuse u baahnaa dulqaad iyo samir annaga wakhti nagu qaatay. Anigu markaas dhowr sano oo jabhadla dhaqan ah ayaan soo maray oo waan ka daalnay ficiltanka askarta. Aalto waxay isku dhici jireen askarta. Tusaale, darawal gaari Niisaan ah noo wadi jiray oo la odhan jiray Jugayste, alla u naxariistee. Jugayste wuxuu Goldogob kala soo fakaday gaari LG ah. Waxaa loo dhiibay Niisaan cusub. Waxaan maalinkii dambe goostay inaan gaariga u kaxaysto dameer joog. Jugayste wuxuu yidhi gaarigu naafta ma leh, ha lagu shubo ayaan dhahay. Kadibna wuxuu yidhi waa xun yahay. Waan gartay inuusan caadi ahayn ninkaani. Waan ka dhaqaaqay oo inaan tuulada u lugeeyo ayaan goostay ilaa aan ujeeddadii darawalka ogaanayo. Markaan 300 mitir socday ayuu gaarigii iga daba keenay oo igu yidhi soo fuul. Waxaan ogaaday inuu igu tijaabinayay, waayo wuxuu maqlay ninkaani waa nin amar badan. Isaga iyo Aalto ayaa si sahlan isugu dhacay. Aalto waxaan ku yidhi ninkaani waxaad uga baahato aniga ii soo mar, anigaa fahmayey. Waxaan aad u tixgelinayay keenistiisii LG-ga oo muhiim noo ahaa. Xilkii wareejiyey asbuuc mise 2 isbuuc kadib annaga oo Dira Dhaba joogna ayaa ururkii 105aad dagaal loo abaabulay. Ciidankii wuxuu isku aruursaday Gambarey si ciidan soo degay Foodi Cadde oo militari ah loo weeraro. Waxaa joogay Gambarey meel qurux badan oo Eebbe ku manaystay meelaha cibta Gardheere oo markaas ahaa taliyaha qaybta sagaalaad ee ciidanka jabhadda. Jugayste wuxuu u yimid Alto isaga oo leh, xaaskaygii ayaa timid Galaadi, marka fasax ayaan rabaa. Alto wuxuu ku yidhi oo u sheegay Jugayste, fasax ma jiro oo waad aragtaa howlgal ayaa lagu jiraa. Jugayste waa uu xanaaqay, markaasuu gaarigii oo saadka ciidanka oo dhan saaran yahay la baxsaday. Waxaa gaariga hoos hurday nin ahaa maqaasin haaye oo la odhan jiray Ina Seeraar. Ina Seeraar oo lug ka dhutan jiray. Jugayste lugtii kale ayuu Ina Seeraar ka maray, horeyna waa u dhaqaaqay. Alto wuxuu u tegey Gardheere, wuxuuna ku yidhi sidaas baa dhacday. Gardheere wuxuu yidhi soo qabta dulliga. Gardheere iyo Jugayste waxay ahaayeen isku raas. Gaari beebee ah iyo ciidan ayuu Aalta ka haystay, waxayna gaareen Jugayste oo meel aan fogeyn gaarigii ka galay. Jugayste qoray ayuu la soo baxay oo xabad ayuu ku riday beebeegii. Waxaa rasaas ugu jawaabay Ukun oo ka mid ahaa askarta beebeega kor saarneed. Ukun waxay isxigeen Ina Seeraar. Jugayste xabad ayaa ku dhacday, isaga oo dhaawac ah ayayna soo qaadeen. Aalto wuxuu xiray Ukun isagoo leh, anigu ma amrin in xabad lagu rido ninkaas falaagoobay. Ukun xabsi ayuu ku dambeeyey, Jugaystana Diridhabe ayuu ugu dhintay dhaawacii ayaama kadib. Gabadhii Soomaaliya dartiis uga timidna isma arkin. Si kasta ha ahaatee, waxaa markhaati madoonta ah in Aalto uu ahaa nin kiil walba gala, dagaalkuna uu dhab ka ahaa, howl fiicanna ka soo qaatay halgankii hubaysnaa. Maalintii aan xilka wareejinaynay waxaa nala joogay Gardheere. Guutada 17aad ee Booq deganna waxaa loo soo magacaabay Dhamme Cabdi Cartan oo jabhadda ku cusbaa markaas. Cabdi wuxuu nala joogaa Dameer Joog. Wuxuu ugu khalday saraakiisha kale ee iyagana xilka wareejinayay oo inta uu gaar iila istaagay yidhi, waxaan Addis Ababa kula kulmay Bolonyo iyo Cabdulaahi, waxayna ii sheegeen in la sameeyey qorshe ciidanka dhaawacma ee jufadeenna ah si hoose loogu gargaaro, maadaama aynu u badannahay dadka dhibta soo gaarayso. Waxa ay soo baxay indhaha. Anigu markaas taageero xooggan ayaan Cabdulaahi Yuusuf u ahay. Maalintaas waxaa igu bilaabatay kalsooni xumo aan u qabo guddoomiyaha jabhadda, taas oo sii siyaaday sanooyinkii dambe. Aniga oo madax hoose ah marna ma yeeli karin tillaabada iyo fikir noocaas oo kale ah. Iska daa madaxa ugu sarreeyo ee hoggaanka jabhaddee. Waxaan ogahay inuu odaygu u qaatay inaan sababo kale u mucaarado, laakiin maalintaas ayaan kala noqday kalsoonidii. Nin ka mid ah dadka yar ee aan arrintaas u sheegay ayaa igu yidhi, waxaa dhici karta in odaygu uu haystay cadaadis maxalli ah, yacni wuu u garaabay, oo ka dhigan inay arrinkaas Soomaali badan yeeli lahayd. Waxaa Maxamuud Siyaad Togane ii sheegay inuu Cabdulaahi weydiiyey, madaxweyne, dad badan ayaa mucaarad kugu ah, waxaanse la yaabaa ninaad isxigtaan oo Xuseen Khaliif la yidhaahdo. Cabdulaahi wuxuu ugu jawaabay, warkaas annagaa iska warqabna oo meel igama jiro. Su'aashii Togane wuxuu ka dhigay waxba kama jiraan. Isma aanan arag aniga iyo Cabdulaahi intuu madaxda ka ahaa Puntland mise Soomaaliya, iyadoo magaalooyin door ahna aan isugu nimid. Nasiib darro, annagoon arrinkaas ka wada hadal ayuu xijaabtay. Waxay ugu dhoweyd inaan Jidda ku kulanno. Waxaa Maxamuud Maxamed Yaxye oo aan wada shaqayn jirnay ii sheegay inuu dhowr jeer odayga ugu tegey qasriga martida Jidda. Mar kasta wuxuu u weydiiyaa ayuu yidhi, Xuseen ma joogaa? Kumase derin war kale markaan haa ugu jawaabo. Isaga ma garan inuu ii yeero, anna kama roonaan inaan u tago. Aniga dad baa ciil iigu qaba inaan Cabdulaahi Yuusuf mucaarad ku ahaa, gaar ahaan intii uu siyaasadda Soomaaliya ku jiray. Waxaan dadkaas ku odhan lahaa, bal isweydiiya waxa iga beddelay inaan diyaar u ahaa odayga xabad ku socoto inaan isku dhigo, kadibna mucaarad weliba adag ku noqdo. Aniga iyo marxuumka waxaan maamulka halganka ahayn oo aan isku haynay ma jirin, waana taas tii aan ku kala irdhownay. Eedo kooban ka sokow, waan qiraa in Cabdulaahi uu lahaa waxyaabo uu badi madaxda dheeraa. Xuseen Khaliif qoraaga buugga wuxuu leeyahay, Libiya ka hor waxaa Wardheer na looga soo qaaday diyaarad duug ah ee aan filayo inaysan maanta jirin meel ay maanta ka socoto. Waa DC 3. Waxaan muddo joognay magaalada Diridhabe oo aad noola qurux badnayd. Waxay aheeday markii labaad oo aan imaado Diridhabe. 1980kii dagaalkii BM-ka ayaan fasax ku qaatay. Waxaan isugu nimid rag badan oo goobta ka dagaalami jiray. Waa la sheekaystay, iyadoo badanaa loo badnaa in bahalka qaadka la yidhaahdo lagu wada hadlo. Marka layska waraysto xaaladda jabhadda markaas ay ku jirtay oo ahayd mid tayo ciidan oo sii kordhaysa iyo dhaqaale fiican, laakiin xasaradda siyaasadda iyo isqabqabsiga ayaa dhanka kale sii siyaadayay. Waxaa iyaantaas cusbeed xasarad ka dhex taagan saraakiisha dhexdeeda. Waxaa Cabdulaahi Yuusuf isku meertayn jiray dhanka abaanduulka, gaar ahaan laba sarkaal oo kala ahaa Cabdulaahi Gardheere iyo Cabdirasaaq Seef. Labadaasni waxay ahaayeen tiirka dagaalgelinta SSDF. Seef horay ayuu u qabay tababar u sahlayay hawsha meesha lagu haayo. Gardheerese laba nin ayuu duurka Dameerjoog la galay bartamihii 1978kii. Wuxuu ahaa nin aan sigaarka kala jarin, wuxuuna iiga sheekeeyey inay sigaar la'aan ku dhacday oo uu tubaako cunay, markaasna uu matagay. Macnaha Gardheere hoos ayuu kusoo bilaabay cilmiga jabhadeynta, wuxuuna markii dambe kusoo baxay qabiir.
ama diyaarinta dagaalka ha ahaato ama fulintiisa. Seef wuxuu macallin ku ahaa howlgallada kooban ee natiijo degdeg ah, meesha uu Gardheere dooran jiray inuu ciidan badan dumo kuna tunto jiidda cadowga. Marka taas la eego, waa u dhigmay Seef. Labaduba waxay ahaayeen niman aan libaqsan, aadna ugu jeesjeesa fuleeyada. Waxaan xasuustaa Gardheere oo leh hebel ma hooriyo, fulaynimo awgeed ayuu gaari Toyota ah uga dhacay. Gardheere waa kaftan iyo dacaayad badnaa. Waxaa isweydiin leh, maxay iskula shaqayn waayeen labada sarkaal Gardheere iyo Seef ee isku magaalada kasoo wada jeeda, waxna kusoo wada bartay madrasadda Carabta ee Gaalkacyo? Kama marnaan karto tartan saraakiil. Waxaase hubaal ah inuu Cabdulaahi Yuusuf ka shaqaynayay xiniftooda. Waa qaab duug ah oo odhanaya ninka madaxda ah wuxuu jecel yahay in madaxda ka hoosayso ay mar walba is haystaan si uu isagu u nabad galo. Ma ahayn qaabka qarnigan damba socdo oo sheegaya in qofka hogaamiyaha ah laga rabo in kooxdiisa ay mar kasta wada shaqayso si loo gaaro hadafka. Meertada abaanduulka ee SSDF ee Seef iyo Gardheere ayaa toos ku ifinaysa inaan Cabdulaahi Yuusuf rabin isku soo dhowaad labada sargaal. Sheekada dhallinyaradii isku timid ee wakhtiga isku heshay inay iswaraystaan, waxa uu soo baxday badankoodii inay xaaladda sidaan u qabnay iyo siday ahayd ay kala yihiin kaaf iyo kala dheeri. Waxaa soo baxday in madaxda jabhadda naftooda mooyee aysan wax kala danaynin. Waxaa la arkay in hoteello shan xidigood ah ay madaxdu qaar degan yihiin. Waxaa la arkay in ilmaha madaxda qaar dhigtaan dugsiyo caalamiya, international school, meesha kuwala da'da ah ay dagaal ku jireen. Waxaa soo baxday in ragga dagaalka Kenya ka soo abaabulay ay carruurtoodii oo qoriga qaadi kara ay ka reebeen dagaalka, marka laga reebo Axmed Ciddi Libaax oo isaga oo yar jabhadda ku soo biiray. Taas waxay dhulka gelisay mooraalkii madaxda goobta ee jabhadda. Meesha dhallinyaradii Soomaaliya jaamacadaheedii iyo dugsiyada sare ay ka soo yaaceen, madaxda jabhadda waxay ilmahooda geysan jireen dugsiyo caalamiya ama jaamacado dibadda ah, iyada oo ragga qaar qarashka kusoo dalacayay jabhadda. Waxaa Adis imaan jiray dhallinyaro fasax uga timid dibadda si ay u soo booqdaan waalidiintooda oo Adis jooga, haddana maalgeliya waxbarashadooda. Waxaa muddo bil iyo xoogaa diyaarad Ethiopian Airlines ah na looga qaaday Diri Dhabe. Waxaan ku hakannay saacad mise labo madaarka Addis Ababa. Waxaan duulimaad ku beegsanay caasimadda Tripoli ee Libiya. Waxaa xusid mudan in rakaabkaas 100 ku dhow uu qofna wadan baasaboor. Arrintaas ma ahayn mid shil ku dhacday ee waxay aheeday ulakac. Saraakiisha SSDF ee dibadda u dhooftay waxay qaadan jireen baasaboorro Etoobiyaan ah, inkastoo uu qaar lahaa kuwo qaxooti UN-ka. Jabhadduse Etoobiya kuma joogin qaxooti ahaan. Sheekada dukumiinti la'aanta gadaal ayaan ugu soo noqonayaa. Tababarkii Libiya waxaana la geeyey kulligeen xero ciidanka cirka Libiya oo ku taalay duleedka Tripoli. Meeshaas muddo gaaban ayaan deganayn, waxaana la siin jiray cunto aad u fiican oo hilibka idaha ku badan yahay. Waxaana loo qoray min 100 diinaar bishii. Waxay aheeday lacag adag kuna filan baahideena nolol maalmeed iyo xitaa xoogaa dhargadasho ah iyo dukaamaysi jimcayaasha. Dadka la soo qaaday waxay u badnaayeen dadkii hoggaanka u ahaa jabhadda dhanka ciidanka howlgallada fuliya. Rajada la qabay waxay aheeday in nala siin doono tababar kor u sii qaada xirfaddeena dagaalgelinta. Ujeedka naloo keenay wuxuu ahaa inaan macallimiin ka noqonno hubka cusub oo Liibiya siisay SSDF, kaasoo ay ku jireen madaafiicda riddada dheer iyo taangiyada. Niyad jab ayaa arrinkaas nooga dhacay. Waxaan u aragnay qorshe xumo dhanka madaxda sare. Waxay tagtay in saddex kooxood naloo qaybshay. Koox Banqaasi loo qaaday lana soo baray commandos, laba kooxood oo Tripoli lagu reebay oo kala baranayay taangiga T-55 iyo madfaca D30 122 mm. Aniga kooxda dambe ayaan horjoogu ahaa, waxaana la geeyey xiro ciidan oo ku taalay magaalo xeebeed 20 kilomitro jirto Tripoli oo la yidhaahdo Tajura. Waxay aheeday xero ciidan oo commandos ah oo aan dulsaar ku ahayn. Waxaa tababarka nagula siin jiray af Carabi. Dadka 30-ka ah ee ila dhiganayay qaar baan soo marin dugsi caadiya, iska daa inay Carabi gartaane. Muddo kadib waa lala qabsaday, ereyada muhiimka ahna waa la xafiday. Diyaarinta madfac dagaal iyo maareynta unugga madfaca ka sokow, waxaa ugu muhiimsanaa duruusta hoggaaminta madaafiicda goobta. Raggaas aan tababarka ku wada jirnay waxay badi ahaayeen askar aan lahayn aqoontii asaasiga ahayd, qori kalase far Soomaali. Wax badan kama duwanayn raggiina loogu keenay kuliyaddii jaalisiyaad qaarkood. Waxay ku dhaameen inay ahaayeen rag waaweyn lehna khibrad ciidan ama dagaal. Muddo kadib Carabi badan oo askareed ayaan xifdinay. Waxaana la baray inay jiraan laba nuuc oo hoggaaminta madaafiicda ah: diyaarinta buuxda iyo diyaarinta dhiman. Tan hore waa hoggaamin cilmiyeysan oo la cabirayo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara xabadda la rido ilaa meesha ay ku dhacayso, iyadoo la isticmaalayo qariirad, wax kastana la cabirayo. Wax la cabirayo waxaa ka mid ah dabaysha xooggeeda, heerkulka rugta madaafiicda iyo yoolka iyo wixii la mid a. Liibiyaanku way haysteen qalabkaas, waxna waa naga tuseen, laakiin waxay ku qanceen inaan goobaha aan ka dagaalamayno aanan awoodin inaan cabbirno waxyaabahaasoo dhan. Markaa waxay xoogga saareen diyaarin dhiman. Xabadda lagu rido diyaarinta buuxda ma lala gefo yoolka.
ee toos bay u abaartaa, mana la sameeyo yoolbaar. Diyaarin dhiman waa tan laga isticmaali jiray Soomaaliya ee sahanka loo diro yoolka, inta masaafada iyo jihada la qiyaaso, markaasna xabad yoolbaara la rido. Ninka aadka u gutay waajibaadkiisa sahan wuxuu xabadda koowaad soo geliyaa xeendaabka yoolka, yacnii meelaan ka fogeyn yoolka, kadibna tan labaad ayuu yoolka la helaa. Waxay ciidamada Soomaaliya ka sheekeeyaan in Daahir Axmed Indhaqarshe xabaddii koowaad ee yoolbaarka uu ku dhuftay kaalintii hantii shidaalka ee xeradii Itoobiyaanka Qabri Dahre bartamihii 1977kii. Kama marna aqoon dheeraad ah. Sida la wada qirsan yahay in Daahir ahaa sarkaal bilad geesinimo qaatay, haddana nasiibka kama marna inaad xabadda koowaad yoolka la hesho. Tababarkii madaafiicda waxaan dhammaysanay dhammaadkii 1981kii. Waxaan debrid u aadnay meel lama degaan ah oo ay ku taalo tuulo la yidhaahdo Tarhowna oo aan aad uga fogeyn Tripoli iyo Taajura. Si fiican ayuu uga farxay laba xidigle Maxamuud oo ahaa ninkiina tababaraya. Waxaa isagana kasoo qayb galay xiriddii tababarka sare Gaashaanle Mukhtaar Raqraq oo ahaa taliyaha xerada kumaandooska ee aan degganayn. Arrinkii dukuminti la'aanta wuxuu nagu noqday xujo, waayo maalinta Jimcaha in aan magaalada aadno ayaan jeclayn. Tripoli waxaan ku tegi jirnay wax nus saac ka yar annaga oo raacno taksi. Waxaase magaalada ka jiray marmar raaf hadba qowmiyad ku beegan. Waxaa socday dagaalkii Libiya iyo Jaad. Markaa nimankii Jaad aad bay dalka uga shaqayn jireen, waxaana lala beegsan jiray raaf iyo colaad gaar ah. Maadaama aan isku yara egnahay dadka Jaadka, annagii ayayna saamaysay. Galab Jimcaha annaga oo Tripoli dhex mushaaxayno, aniga, Cabdiwahaab iyo Jaamac, askar ayaa naga hor timid oona tiri aqoonsi ama bidaaqad keena. Ma leh ayaanu dhahnay, waxaana damacnay inaan qancinno. Waxay noogu jawaabeen: antum fii Libiya biduuna bidaaq wa tatakallamuun. Waxaad joogtaan Libiya aqoonsi la'aan, markaasaad weliba hadlaysaan. Bas weyn oo ay wateen ayay saddexdeeniiba nagu riteen. Baskii waa uu ka baxay beledka dhexdiisa, wuxuuna aaday xaafado ay dhismo ka socdaan oo ay ka shaqeeyaan jaadiyiin badan. Intay gaariga meel fog soo dhigtaan ayay soo dhuumanayeen dhismaha. Mid baa ka soo baxsaday dhismihii una soo cararay dhankii gaarigu yaallay. Askari dhallinyaro ah oo Liibiyaan ah ayaana soo ciirsaday. Baska dhinaciisa ayuu ku soo qabtay. Jaadigii ama ninkii jaadka ahaa toorrey ayuu la soo baxay. Liibiyaankuna hub ma wadan. Kii anaga gaariga nagu ilaalinaya oo aka sita ayaa soo booday oo ninkii qabtay. Way soo wada gaareen ninkii jaadka ahaa, wayna ku tunteen ilaa uu ka balway. Kibirka ku jira dhallinyaradaas Liibiyaanka ah ma ahayn mid caadiya. Baskii ayaa nala wareegay hadba xaafad. Waxaa la soo qabtay Filibiini. Ninkii waardiyaha ahaa wuxuu leeyahay: maxaad u cuntaan bisadaha? Miyeedan bini'aadan ahayn, xayawaan yahow? Ma fahmayo Filibiinku. Waxaan ku yidhi: maxaad ka rabtaa ninkaas Filibiinka ah oo aan ku fahmaynin una caayaysaa? Waaba igu soo booday. Aniguna waxaan dhahay: soo soco xaaji. Waxaana kala dhex galay nimankii la socday oo yidhi: war Ilaahay mataqaanaa, nagadaa nimankan, waxay rabaan ha caayaane, haddaan nafteena uga nabadgalno ayay fiican tahay. Fiidkii ayaana la geeyey xabsi ku yaallo Tripoli oo lagu ururiyo ajaanib badan. Waxaan sheegnay inaan nahay rag ciidana oo degan xeradaas Tajura. Telefoon ayaana loo diray, waxayna qaadatay ilaa saq dhexe in nala sii daayo oo nala geeyo Tajura. Tababarkii Tripoli markii uu noo dhammaaday ayaa layskugu kaanya keenay xero kale oo loo yaqaanay 16-ka Abriil haddii aanan khaldanayn. Xeradaas waxaa ku jiray jabhado kale oo Carab iyo Aasiyada fog ka kala yimid. Waa markaan ogaanay in Khadaafi uu meel kasta adduunka lugta kula jiro. Tajura waxaa wax nala baranaysay koox ka timid Yemen oo jabhad kale ah. Xerada cusub waxaan ku jirnay ama deganayn teendhooyin. Disembar aadna u qaboobeed. Cagsigeeda markaan imaanayna Mey aad bay u kululayd. Sebteembar markii la gaarayna hawadu waa soo qabowday oo waxaa bilowday baraf dhagax ah. Markii aan isku wada nimid 16-ka Abriil ayaa buuq bilowday. Rag ayaa soo jeedsay aan wax ka beddelno xaaladda jabhadda markaan noqonno. Qaarkeen aad bay u niyadjabsanaayeen oo waaba qusteen. Doodii waan isku fahmi weynay oo rag ayaa yidhi arrimaha siyaasadda jabhadda lagama hadli karo. Waa ragaan u arkaynay inay Cabdulaahi ku difaacayaan gar iyo gardarraba. Annagoo laba kooxood u kala jaban ayaa suuqa dacaayad naloo geliyey. Rag ay ka mid yihiin Xuseen Khaliif, Gurey Farakaab, Allah u naxariistee, iyo Jaawo Aflow ayaa fakanaya. Isla ayaamahaas ayaa waxaa yimid guddoomiye Cabdulaahi Yuusuf. Gurey, aniga iyo Jaawe waan uga cadcadayn dadka wada mooshinka in marka aan tagno aan isbeddel isku dayno. Inkastoo Gurey uu gadaal ka fakaday, ma jirin waxaan saddexdeenna isku soo qaadnay oo fakasho ah. Gurey oo ka tirsanaa shiibanayaashii koowaad, haddana Banqaasi ku soo dhammaystay tababar kumaandoosnimo, wuxuu goostay inuu gooyo xuduudka Tuunis, waayo waxaa safaaradda Soomaaliya joogay qof dumar ah oo ay qaraabo dhow ahaayeen una dhaxday safiirkii Soomaalida ee Tuunis Dhigicdhigic. Waxaase run ahayd in mooraalkeennu uu aad u xumaa in badan oo naga mid ah. Mar aan shir ku qabannay xiradii 16-ka Abriil, waxaana dhex martay dood ku saabsan mustaqbalka jabhadda. Waxaa hoosta laga xariiqay hadal aan dhahay oo ahaa: maanta oo aan taangiye haysanno waxaan ka mooraal fiicnayn annagoo aake iyo wax lamida haysanno. Hadalkaas waxaa loo geeyey guddoomiyaha jabhadda, mana uusan ilaawin sida aan gadaal ka ogaaday. Oday Cabdulaahi oo Tripoli noogu yimid si fiican arrinka uma uusan gelin, wuxuuna sii siyaadiyey xasaraddiina dhex taalay oo rag ayuu gaar ugu yeertay. Carabey Maxamuud Gureygii ahaa taageere jabhadeed oo meesha caafimaad loo keenay ayaa Cabdulaahi ugu yeertay inuu wax ka dhegaysto. Carabey wuxuu ahaa afmaal miinshaar aan caadi ahayn. Buuqii oo sidii u socdo ayaa nala soo qaaday. Aniga iyo laba kale oo Tripoli ku maqan ayaa raggii kale inta bas loo keenay lasoo qaaday Adis ilaa Diridhabe. Annagu ayaama kadib ayaan Adis nimid, waxayna noo noqotay fursad aan magaalada kusii joogno, waayo ciidankii kale haddii aan la socon lahayn toos ayaa naloo gudbin lahaa oo dadka intaas la eg Adis looma deyn karin. Guddigii Liibiya iyo Bolonyo markii cilaaqaadka jabhadda iyo Liibiya xoogaystay, waxaa wakiilka jabhadda loo magacaabay Axmed Faarax Yare oo markaas u shaqaynayay dowladda Liibiya. Waxaa iyana Liibiya ku sugnaa dhallinyaro xirfadley ah oo taageero u muujisay jabhadda. Muddo kadib waxaa la sameeyey guddiga jabhadda oo ka koobnaa lix dhallinyaro ah oo deggan Tripoli oo kala ahaa Axmed Faarax Yare, guddoomiye, Dr. Cuuke Maxamed Yaxye, Dr. Saalax Bilcil, Dr. Cabdiqaadir Ismaaciil Looto, Allah u naxariistee, iyo Injineer Cabdulaahi Sheekh Maxamuud. Guddiga badi waxay ahaayeen shaqaale xirfadley ah. Waxaa xafiiska SSDF oo ku yaalay hoteelka Badda Cas fadhiisan jiray guddoomiyahooda Axmed Faarax Yare. Saalax Bilcil waxaan mar dambe kula kulmay Sacuudiga, halkaas oo uu Soomaalinimo xaddaaf ah ka samayn jiray cisbitaalkii Maka oo uu ka ahaa dhakhtarka lafaha. Waa arrin istaahisha in buug dhan laga qoro. Saalax wuxuu ku dhintay Nairobi 2019-kii. Waxaa jabhadda hoosheeda loo igmaday guddigaas. Waxaase Liibiya joogay wakiil gaar u ah jabhadda oo wixii muhiim ahba ay isaga soo mari jireen. Waa Cabdiraxmaan Ashkar Gurac, loona yaqaano Bolonyo. Wuxuu ahaa nin luqado badan ku hadlo sida Carabiga, Talyaaniga, Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo Amxaariga. Wuxuu lixdamaadkii ka soo qalin jebiyey jaamacadda caanka ah ee Ameerikaanka Beyruud AUB. Bolonyo iyo guddiga madaxa ayay isla galeen, waayo Liibiya Bolonyo waxay u aheeday xeer u gaar ah, isaga oo maamulayay wixii Liibiya ka imaanayay lacag ama hub. Isaga ayaa maamulayay tababarkeennii, mana ahayn nin arrin ciidan wax ka yaqaano. Sidaas ayaa khaladaad badan u dhaceen. Isaga ayaa lahaa aragtida ah inaan dukumiintina la siinin si aysan dad naga mida u fakanin. Ugu dambayn shaqadii guddiga wayna xustay. Markii dambena iyagaa la kala dhex galay oo isku hor yimid, waana shaqo gabay guddigii. Xasaradaha soo baxay waxaa ka mid ahaa inay jabhaddu ka shakiday qaar ka mid a xubnaha guddiga inayba gacansaar leeyihiin rajiimkii Xamar. Waa muuqatay in si fudud loo magacaabay guddiga markii horeba. Bolonyo wuxuu markii dambe xoog saaray samaynta hay'ad sirdoon oo loo bixiyey Laanta. Waxaa la aaminsanaa in Bolonyo uu xiriir la lahaa sirdoonka Kenya, Itoobiya iyo Liibiya. Markii dambe waxaa ku dhacay cudur hooskaaga ka shaki ah ama buufis. Waxaana soo joogay sannadkii 1983-kii isaga oo la moodo inuu caafimaad qabo oo haddana la leeyahay wuu waashay. Muddo yar kadibna waaba dhintay. Waxaan la yaabay waxay Itoobiyaanku odhan jireen: Cabdiraxmaan ma filaayo inuu hal maalin qaatay dhar ciidan, maadaama dalka askari ka talisay. Malaha awooddiisa darteed ayay u qaateen inuu gaashaanla sare ahaa. Imaatinkaygii Addis Ababa, Xuseen Khaliif wuxuu leeyahay aniga iyo laba jabhad oo kale oo mid ahaa Cabdi Daahir Wiish ayaa diyaarad kuwa xamuulka ah ka soo raacnay Tripoli, taas oo ku socotay Addis Ababa. Diyaaradda waxaa saarnaa qalab militari iyo gawaari arrimo militari u muuqday in loo isticmaali rabo, sida Land Rover iyo Toyota Cabdibile ah. Waxaan gadaal dambe ka ogaanay in qalabkaas loo siday jabhadda xoreynta Koonfurta Suudaan oo uu madaxda ka ahaa John Garanke. Itoobiya waxay taageeri jirtay jabhado dhowr ah sida kuwa Suudaan iyo kuwa la dagaalamo dowlado kale. Addis Ababa muddo ayaan sii joogay. Waxa igu wareeganaysay inaan jabhadda isaga tago, balse ma sahlanayn. Markaas 3 sano ayaa iga gashay mashruuca halganka. Midda kale, waxaa soo baxay rajooyin dhowr ah oo cusub, sida ku soo biiridda jabhadda ee Islaan Cabdulle Islaan Faarax, Allah u naxariistee, oo isaga naftiisa kala soo cararay ciidanka Soomaaliya oo mar isku dayay inay ku dilaan tuulada Malaasle oo degmada Xarfuudhow, sida ay ii sheegeen dad islaamka la socday. Gaar Yaasiin wuxuu ugu yidhi: markaan maqalnay inuu islaamku soo socdo ayaan gawaari ka qaadanay Dogob. Waxaa laga baqay miino. Waxaa si ismiidaamiyey aniga, Caleen Xuudi iyo Axmed Shire Jaamac. Odayga dambe wuxuu noo ahaa geesi dalyaqaan ah oo innaba caadi ahayn. Islaan Cabdulle wuxuu ahaa nin aad looga ciseeyo gobolka Mudug iyo deegaanka hadda loo yaqaano Puntland. Waa nin aad ugu fiican qiyamka diiniga ah. Haddii aad u timaado isaga oo kitaab akhrisanayo oo markaas caadu ahayd, waxay u badneed inuusan kula hadlin ilaa uu dhammaysto akhriskiisa. Waxaa la aaminsanaa inuu ahaa qof aan caadi ahayn. Arrimaha beesha isagu go'aan kama gaari jirin ee wuxuu u diri jiray arrimaha cakirma rag rugcaddaa ah, nabadoonno ah ama odayaal kale.
Lagama se daba hadli jirin guddoonkiisa diidid iska daaye. Waxaan islahaa Islaamku wuxuu wax ka qaban doonaa eedahan faraha badan ee guddoomiyaha laga sheeganayo. Waxaa isagana ayaamahaas Addis Ababa yimid Jenaraal Cadde Muuse, Allah u naxariistee, oo markaas ka yimid Kanada. Cadde wuxuu ahaa nin caan ka ah ciidanka Soomaaliya. Kusoo biiridiisii SSDF waxay samada ku shareertay sicirkii jabhadda. Nasiib darro, xisaabtankii aan qabay oo ahaa in jabhadda labadaas mas'uul oo noo yimid ay wax ka beddelayaan wuxuu noqday hungo ugu dambayn. Sida aan xusi doono, Islaamku arrimaha siyaasadda waxba kama qaban, laakiinse door fiican ayuu ka ciyaaray qaboojinta xasarado kale. Aniga oo subax fadhiya Ras Hotel oo ku yaallo faras magaalaha Addis Ababa oo ahayd rug ay degganaayeen madaxda SSDF qaarkeed, badanaana ahayd fadhi ku dirir, ayaa waxaa albaabka soo galay Mahad Khaliif Jaamac oo ahaa walaalkay aad iiga weynaa kana tirsanaa madaxda ceymiska qaranka Soomaaliyeed. Mahad oo doob ahaa gurigiisa Xamar ayaan deganaa markii aan soo fakanayay, umana aanan sheegin tegiddeyda, waayo waxaan ka baqayay inuu shaki igeliyo ama aan waanadiisa diido kuna kala dhimanno. Mahad oo boorso weyn jiidanayo ayaa albaabka Ras Hotel ka soo galay. Qofkii ugu horreeyey ee uu arko ayaan anigu noqday. Markii aan salaamay ayaan isaga oo weli fadhiisan ku yidhi, miyaan Xasan Khaliif ku soo gaarsiin fartiintaydii? Xasan Khaliif waxaan la hadlay bil ka hor, waxaana maqlay in Mahad Itoobiya u soo socdo. Waxaan Xasan ku adkeeyey inuu Mahad Jarmal ka raadsho oo uusan imaanin SSDF. Lix ilmo Khaliifa ayaan ku joognaa ayaan ku yidhi. Tan kale meesha wax badan kuma hayno. Xasan ballantii ma fulin. Mahadna wuxuu igu jawaabay, maya, ilama soo hadal. Laakiin xitaa haddii uu ila soo hadli lahaa waan imaan lahaa. Ras Hotel ayaa Mahad la dejiyey. Dhowr cisho kadibna waxaa cashiis ku raacay aniga iyo Mahad iyo Seef. Markaas Seef wuxuu mucaarad ku yahay Cabdulaahi oo Gaawido ayaa taliyo ciidan ah, Girdheerana waa abaanduule. Sheeko gaaban kadib wuxuu Seef weerar ku qaaday guddoomiyaha jabhadda oo ay hore jaal u ahaayeen. Wuxuu Seef muddo ku maqnaa dalka Siiriya oo uu u jiray safar caafimaad, gaar ahaan dhanka ilkaha. Mahad wuu u qaadan waayey hadalka Seef oo aad u kululaa. Waxyaabaha Eebbe Seef ku manaystay waxaa ka mid ahaa aftahanimo. Mahad wuxuu ahaa nin afgaaban oo qunyaro socda. Wuxuu ku yidhi Seef, walaalow, ninkaad eedaynayso ma og tahay in carruurta Soomaaliya lagu seexiyo? Cabdulaahi ayaa soo socda. Anigu doodda waan dhegaysanayay, kamana qayb qaadan. Waxaanu arkayay in Mahad gudcur dumay gudaayo. Seefna waxaan ka tuhunsanaa inay mucaaradnimadiisu aysan mabda' ka ahayn ee ay markaas un ka ahayd xil laga qaaday. Muddo kadibna Girdheere ayaa la xiray. Seefna dib ayuu u howlgalay jagadii abaanduulka. Mahad waa la dhacsanaa Cabdulaahi oo ay horay si kooban isku yaqaaneen. Wuxuu ii sheegay in dhowr jeer oo uu safar shaqada ceymiska ah dibadda ugu baxay inuu soo qaaday warqado oo ay soo dhiibtay xaaska Cabdulaahi, Xaawo Samatar, oo markaas Mahad boosto u soo dhigay. Waxaa jirtay in Itoobiya uu yimid mas'uul ciyaaraha Olombikada Soomaaliya ah oo Cabdulaahi Yuusuf ay is arkeen. Cabdulaahi wuxuu ninkaas u sii dhiibay xoogaa lacaga iyo warqad si uu ugu geeyo reerkiisii. Wuxuu lacagihii iyo waraaqihii toos ugu geeyey NSS Soomaaliya. Waxay u eg tahay in la yidhi baraafo. Ayaamahaas Mahad iyo Cabdulaahi Yuusuf waxay aadeen hotel Addis Ababa ku yaallo. Muddo dhowr bilood ah Mahad oo ahaa dhaqaalayahan khibrad dheer leh, madaxna ka ahaa qaybta sii ceeminta inshuransi xafiiska qaranka. Kadib waxaa loo magacaabay qasnajiga guud ee jabhadda. Waxaa booskaas hayn jiray Cabdulaahi oo Muuse Dheere, Allah u naxariistee, oo muddo dheer hayay. Waxaa xoghayaha maaliyadda ahaa Cabduqaadir Isbareeje oo isagana ahaan jiray ganacsade Kenya deganaa. Mahad Addis ayuu ka shaqo bilaabay. Anigana waxaa Jenaraal Cadde Muuse igu qanciyey inaan la shaqeeyo oo aan weliba aado dugsiga tababarka ee Jinacsaney oo lagu soo aruurshay ciidan fara badan oo laga keenay qaybta sagaalaad ee Galaadi si ay u bartaan hubka culus. Bilowgii halganka meel kasta oo ay jabhad ku sugnayd waxaa ka jirtay nolol adag. Oonkii ka jiray Uuule, cuntoxumadii Wardheer iyo Walwaal, jiifxumadii Dirdhabe, dhaxantii Jigjiga, intaas wax u dhigmo ayaa Addis Ababa yaalay. Markii hore waxay jabhaddu Addis Ababa ku lahayd deegaan kooban oo isugu jira xafiis iyo jiif, guri fillaa oo dayr ballaaran leh. Wuxuu gudaha ku lahaa qolal kooban, dhinacna hal qol oo xafiis loo isticmaali jiray inta jaranjaro yar la fuulo. Dibadda wuxuu ku lahaa qolal oo markii hore loogu talagalay dadka shaqaalaha ah. Markii dambe waxaa deganaa xaasas jabhadda ah. Ilinka ama albaabka hore waxaa joogo gaar ama waardiye aad u dhib badan oo Itoobiyaan ah. Dabcan wuxuu ahaa sirdoon. Guriga waxaa deganaa dad aad uga badnaa intii loogu talagalay oo qaar dhaawac yihiin, qaar Addis Ababa ka shaqeeyaan, qaar ay shaqo uga yimaadeen qaybaha kala duwan, qaarna yihiin xarig lamasitaan oo cidna aan wax u qaban iskama meeraysta magaalada. Dadka noocaas ah marmar ayaa la raafi jiray. Dhibta ka jirta gurigaas waxaa loo bixiyey Qaaxa Weyne. Wuxuu ku yaalay meel ka durugsan faras magaalaha oo la yidhaahdo Soo Laabashada baska lambar 3.
Meesha dad aad u kala duwan ayaa seexan jiray, culimo, dhalinyaro, dumar xaasas ah iyo rag badanaa ku soo jeeda habeenkii arrimo bulsho. Waxaa jiray dhowr injineer oo Ruushka wax ku soo bartay. Galabtii ayay howlo u gaar ah bilaabi jireen. Fiidkii ayay lacagtu ka dhammaataa. Markaas ayay yimaadaan Qaaxa Weyne. Axmed wuxuu u yimid galab dumaashidii oo deerka guriga wiil yar la taagan. Markaas ayuu intuu wiilkii yaraa kor u qaata ku yidhi, walaalay, haddaadan lacag i siin wiilkan waan qaadanayaa. Markaas ayay gabadhii afka qaylo ku shubatay, war dhowr bir oo lacagta Itoobiya ah ii keena. Axmed waa iska tegey. Waxaas sharci noqotay markii la gaaray maqhribkii inay dumarku yidhaahdaan, war carruurta soo xareeya, waa saacaddii injineeradii. Dabcan injineerada oo dhan ma wada ahayn sarqaan ee waa qaar ka mid a. Sidoo kale qaar kooxdaas ka mid waxay lahaayeen xirfado kale. Wixii ka horreeyey 1981kii noloshu aad bay u adkeed. Kadibse marar badan waxaan awooday inaan kiraysto guryo marti, hoteel qaato lacag yar, 10 bir habeenkii. Madaxdu waxay u badneed hoteelada Raas iyo Ethiopian Hotel oo markaas 4 xidigood ahaa. Madaxa maaliyadda keliya ayaa deganaa Webi Shabeelle Hotel oo markaas ahaa hotel ku xigay Hilton. Guddoomiyaha jabhaddu wuxuu deganaa guri ay dowladdu siisay oo ku yaalay waddada Boole ee madaarka aadda agagaarkeeda. Waa xaafad ay hadda degan yihiin Soomaali badan. Markaas iyada ah wax Soomaali ah waxaa ka deganaa guddoomiye Cabdulaahi oo keliya. Markii lacagta la helay waxaa la kireeyey guri labaad oo aan waxba ka fogeyn Qaaxa Weyne. Waxaa isagana loo bixiyey Qaaxa Yare. Gurigaas waxaa deganaa dadka madaxda ka ahaa Addis Ababa, kuwa idaacadda ka shaqeeya iyo kuwa saraakiisha ah ee qaybaha ka kala yimaada. Wuxuu ahaa guri ka yar ama ka kooban Qaaxa Weyne, kana nadiifsanaa, kana cunto fiican. Waxaa oday ka ahaa Maxamed Ismaaciil Baribari oo markaas ahaa maamulaha xafiiska jabhadda oo ku yaalay Qaaxa Weyne. Baribari, Allaha u naxariistee, wuxuu ahaa madaxii imtixaanaadka ee Soomaaliya. Wuxuu caan ku ahaa adkeynta imtixaanada. Wuxuu ahaa nin markii la arkaba laga cabsado. Markaan u fiirsadayna waxay la noqotay inay balwad u ahayd inuu dadka bajiyo. Markii wax yar looga soo baahdo way adkeed in sahal loogaga helo. Waa dhici kartaa in waxyaabaha la weydiisanayo aysan badi qaanuunka raacsanayn. Jawaabtu waa maya, xitaa haddii uu oggolaanayo. Qosolna iskabadaa hadalkiisa. Waa maalin ka mid ah maalmihii adkaa. Waxaan deganayn magaalada dhexdeeda. Waxaan shaxaadnaa madaxda degan hoteelada, waayo dakhli rasmi ah lama leh. Annaga oo saddex ah oo joogno faras magaalada ayaa waxaa noo goysay qadadii maalintaas. Hal bir ayaan ka helnay jeebka Maxamuud Maxamed Cali Geedi oo naga mid ahaa. Maxamuud wuxuu yidhi, ina keena, dalka waad iska joogtaane, ma ogidiin sida looga nool yahay. Waxaan galnay maqaayad af madow oo shacbi ah oo ku taalay meel qaab daran oo aanan hore u tegi jirin. Wuxuu noo dalbay canjeero ballaaran oo leh maraq basbaas badan. Gaajo owgeed si fiican ayaan u cunnay, waanana deeqday saddexdeennii. Annagoo daacanayno basbaas ayaan ka soo baxnay, ogaanayna inay jirto meel hal bir saddex qofood ay wax ugu cuni karto. Bilcagsi, markii dambe ee lacagta la helay waxaan aadi jirnay mid ka mid ah toddobada hotel ee Addis ugu waaweyn oo asbuucii maalin si meerta ah u sameeya cunto calooshaada buuxi ah. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa buuggii Laba Isma Saarin. Buuggan oo uu qoray Xuseen Khaliif Xaaji Jaamac halkaas ayuu ka egyahay. Buuggan waa buug weyn oo ka kooban 7 jabtar. Anigu waxaan kasoo qaatay 3 jabtar. Buuggan ciddii u baahan waxay keli kartaa Barakaad Bookshop oo ku yaal Bakaaraha iyo sidoo kale Hudhud. Ciddii u baahan lambarka waxaan idin soo dhigi doonaa descriptionka ama qaybta commentiga haddii uu Ilaahay idmo.